War qoraal oo ka soo baxay xubnaha beesha caalamka oo ay walaac uga muujiyeen xaaladda Galmudug. Qaramada Midoobay, AMISOM, dowladaha kale ee taageera Soomaaliya ayaa maanta waxa ay soo saareen xaalad digniin ah iyo sidoo kale walaac ay ka qabaan doorashada Galmudug iyo siday u socoto. War ay si wada jira u soo saareen xubnahan ayaa waxay ugu horreyn sheegeen in saaxiibada caalamiga ee Soomaaliya ay ka walaacsan yihiin sida ay wax uga socdaan dowlad goboleedka Galmudug ee soo ifbaxay intii lagu guda jiray marxaladdii ugu dambeysay ee dadaalka dheeriga ah ee bilo badan soo qaatay miro dhalkeeda la guran lahaa ama la gaari lahaa. Waxay kaloo ay sheegeen arrintaasi ay saameyn xoog leh ku yeelan karto midnimada iyo xasiloonida dowlad goboleedka ay ku dhisan tahay ee Galmudug iyo in la helo maamul loo dhan yahay oo loo maray geedi socod dib u heshiisiin iyo doorasho xur ah. Waxaa muhiim ah in dhammaan dhinacyada ay xoogga saaraan baahida loo qabo in laga wada qayb qaato geedi socodka aan taageerno, lagana fogaado khatar iyo xasilooni darro deegaanka ka bilaabata iyo isku dhacyo yimaada, ayaa lagu yiri war qoraal oo ka soo baxay xubnaha beesha caalamka. Sidoo kale waxay intaasi ku dareen qoraalkooda, tani waxay u baahnaan doontaa qaab loo wada dhan yahay in loo wajaho oo lagu xalliyo iyo in wadahadal iyo dabaacsanaan iyo isu tanaasul dhinacyadu ay sameeyaan, ayaa lagu yiri qoraalka ka soo baxay xubnaha beesha caalamka. Waxaan dareensannahay, ayay dhaheen, dadaalada muhiimka ah ee laga sameeyey arrintan 7dii bil ee lasoo dhaafay. Taas waxay suurtogelisay heshiisyo laga gaaray qoondada kuraasta baarlamaanka Galmudug ay ku yeelan doonaan xubnaha Ahlu Sunna iyo sidoo kale beelaha. Waxaana ku ammaanayaa rabitaanka bulshada inay u tanaasuleen oo ay sameeyeen dulqaad badan si loo helo maamul loo dhan yahay marxaladdii ugu adkeed marka laga soo gudbayo, ayaa lagu yiri qoraal ka soo baxay xubnaha beesha caalamka. Waxaan ugu baaqaynaa dhammaan dhinacyadu in ay khilaafkooda ku xalliyaan wadahadal, haddii loo baahdo in wakhti kale oo dheeri ah la qaato, iyo in ay ku hagaagaan hadafka midnimada ah, iyo sidoo kale in ay xoogga saaraan xasiloonida dowlad goboleedka Galmudug ayna ka fogaadaan in deegaanka ay ka bilaabato howlo kale oo aan sax ahayn iyo nidaam darro. Sidoo kale waxay xubnaha beesha caalamku ay ku boorinayaan hoggaanka golayaasha dowlad goboleedka Galmudug, murashaxiinta madaxweynaha Ahlu Sunna Waljamaaca iyo daneeyaasha in ay si wada jir ah uga shaqeeyaan midnimo, doorasho xur ah iyo sidoo kale in la helo deganaan Galmudug, iyo in ay ka baaqsadaan xaalad kasta oo abuuri karta kacdoon, dhibaato iyo sidoo kale isku dhacyo. Waxaa sidoo kale xubnaha Gaalkacyo ku sugan iyo wakiilada ka socda dowladda federaalk ah ee Soomaaliya laga dalbaday inay goobjoog ka ahaadaan geedi socodka si loo helo qaab loo wada dhan yahay oo hufan oo cadaalada. Ugu dambeyn, Qaramada Midoobay, howlgalka AMISOM iyo dowladaha kale ee taageera Soomaaliya waxay warka ay soo saareen ay ku sheegeen inay ku baaqayaan in la qaado tallaabooyin deg deg ah oo hore loogu sii wadayo dhismaha Galmudug, taas oo ujeeddada ugu weyn ee laga leeyahay ay noqon karto oo keliya in la helo doorasho deganaan ku dhacda iyo in laga feejignaado kala qoqobnaan iyo isfahamwaa deegaanka ka bilowda. Waxay sidoo kale xubnuhu sheegeen inay adkeynayaan baaqooda ku saabsan in ay dhinacyada saamileyda siyaasadeed ee Galmudug mid walba oo ka qayb qaato door nabada oo ku dhisan xasilooni iyo in la helo doorasho xur ah. Waxa ay ka digeen in Galmudug ay yeelato maamullo isbarbaryaacaya oo aan ahayn rabitaanka shacabka. Waxay shacabka Soomaaliyeed ee ku nool Galmudug ee sheegeen inay soo dulqaateen waaye adagna ay soo mareen, hadda ay joogaan xilligii ay ka gudbi lahaayeen duruufahaas, waxaana looga gudbi karaa oo keliya iyadoo la dhageysto rabitaanka shacabka lagana miro dhaliyo ballanqaadkii ahaa in la yeeleelo Galmudug dhab ah ama loo dhan yahay. Qoraalkan waxaa soo saaray oo ku wada saxiixnaa xubnaha Qaramada Midoobay ee Soomaaliya, Midowga Yurub, AMISOM, IGAD, Maraykanka, UK, Turkiga, Jabuuti, Talyaaniga, Germany, Netherland, Norway, Finland, Denmark, Suudan, Sweden iyo Kenya. Qoraalkaas ayaana ka soo baxay xubnaha beesha caalamka ee Soomaaliya maanta.